Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta kulan kula yeeshay degmadaasi Wajaale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kaasi oo uu hogaaminayey la taliyaha dhinaca amniga ee dowlad deegaanka Itoobiya, Mudane Bedel Xiis. Mas-uuliyiintan ayaa iyagu ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga labada dal, waxaana warfidiyaanka si wada jira ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo la taliyaha dhinaca amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bedel Xiis. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu magaalada Togwajaale ee xadka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland ku wada yeelannay madax ka socota kililka shanaad deegaanka Soomaalida Itoobiya, raggaasoo ka mid ah, madaxdaasoo ka mid ah xagga nabadgelyada ka socda, la taliyihii nabadgelyada ee madaxweynaha kililka Soomaalida Itoobiya. Waxa aanu hawshii la gelayaa sidii nabadgelyada loo wada adkeyn lahaa, loo wada ilaalin lahaa, walaaltinimada iyo xadka naga dhexeeya howlahooga loo adkeyn lahaa baan ka wada hadalnay. Waanay sii socon doonta haddii la yidhaahdo. Maanta halkaasay noogu taagan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu faraynaa dhammaanba degmooyinka, tuulooyinka u dhexeeya labada dal, waxaanu faraynaa ciidamada Somaliland inay adkeeyaan nabadgelyada, ay u soo jeedaan si aan wax dhibaatihii labada dal uga dhicin. Waynu ogsoonnahay waxyaabihii dhacay iyo dhowtoole, waynu ka digtoonaanaynaa wax dhibaata inaanay xadkaa ka dhacin. Hala digtoonaado. Aad baad mahadsan.
Sidii wasiirku waa ka hadlay amniga, waxaanu halkan ku yeelanay kulan gaaban oo ku saabsan xagga amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, sidii loo sugi lahaa amniga, taasoo saad u ogtiin ma dhowaan deegaanka uu ka dhacay dhibaato aad u weyn iyo burbur, si oo hadda dib ahaan haydihi amniga oo dhan ay u howlgelayaan, gaar ahaan xuduuddaa dheer een leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, sidii amnigeeda si dhaba loogu sugi lahaa labada dhinacba, degmiya gobol iyo heedahoo dhan gacanta isu qabsan lahaayeen, shacabka saasoo kale inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Iyagana aan kula dardaarmayo deegaanka labada dhinacba inay nabadgelyada gacanta ku qabtaan, waayo noloshu waa nabadgelyo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu hadda diyaar u yahay inuu dhammaan heedihiisa amniga u dhaqaajiyo, xuduudahana la sugo si siman oo laga warhayo, labada dhinacba ay uga warqabaan inay maarata hawshaas amniga u sugaan. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynayaa maanta dhinacan deegaanka macnihi Wajaalaan joogo, sidana lagu soo dhaweeyaa ama wada joogno iyo shirka saanu qabsan suu noogu dhammaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxaan soo dhoweynay wufuud ka timid dowlad deegaanka, xaggana waxaa nooga yimid Somaliland wufuud. Kolley waxay ku kulmeen xuduudda, sidii nabadgelyada iyo iskaashiga loo adkeyn lahaa baana loo yimid. Si fiican buuna kulankaasi u dhacay. Nabadgelyadana labada dalba waa u dan. Kolley xaggan dhibaata kaga dhacday waayo dhoweyd deegaanka, sidii layskaga kaashan lahaa si ayna dhibaata uga dhacdeen deegaanka ayaa kolley laga wada hadlay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.